Muujida iga daaya, please, waan ii baryayaahe. Iisoo duceeya, haya hawaarina, please. Ducadiina ma aqaani, ma kacoosa umaleeya.
War waxaan miidiyaha laga qabto, war waxaan miidiyaha laga qabto, annaga waxaan ma fiirsan karnee. War naagtaan Queen Canab leeyaho indhaha burburan, war naagtaan dadka laga qabto. Soomaali runta iskuma sheegno, runta iskuma sheegno. Hadhowdiyaa waxay dhihi doontiin wax kalea sheegaysin. War naag
Wiilkayga wiilkayga inuu wiilkaygii ahaay, inuu iga maqan yahay, meelow jira aanan helin. Wiilkaygii oo iga maqan haddaan helo, macaad Allaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tan muuqaalka daawada. Ugu horeenba si aad noo socotay updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garaa. Mahadsantihiin. Sida muuqaalka ku saagtay, muuqaalka isaga waa labo qodob. Qodob koowaad, qoftii Queen Canab aheyd oo waalatay ayaa waxay sheegtay inay raacayso qolada Masiixiyiinta, isla markaasi u dabaaldegi doonto ciidooda oo ku beegan maanta oo ay tahay taariikhdu 25-ka bisha December, oo ah waxaa loo yaqaan maalinta Christmaska, oo ah maalinta Masiixiyiinta ama maalinta dadka gaalada ah. Qodobka labaad, hooyo Soomaaliyeed oo 90 jir ah ayaa social media qabsatay, hooyadaasi oo raadinaysa wiil ayada ka baqan. Laba wiil bay ahaayeen, mid geeridiisa bay maqashay, halka kan kalena ee muddo ku dhow 20 sano ee la-da nolol geerina ee ku la-daha. Hooyadaasna waa caawin doonaa, wiilkeeda waa u baafin doonaa. Laakiin qodob koowaad, Queen Canab.
Maalintiina idink maalin walba waxay dhehaysinaayaa is astur. Haddaa is asturan way caynaysin. Waxay dhehaysinaayaa kitaabka dhig. Waryaa, kitaabka aabbaha ma iskal mise?
Queen Canab horta inay waalan tahay mar hore ogaa, mar hore ayaan ogaa. Muuqaalkana soo duubtay hadda qoftan qof yum kule waxa ay leedahay waxaa u dabaaldegayaa maanta oo ah 25-ka December, oo ah maalinta ay dadka gaalada ah u dabaaldegaan ciidooda oo loo yaqaano maalinta Christmaska, oo ah ciidda gaalada. Waxay leedahay marka dharkooda soo xiranaya, waa u dabaaldegayaa maalintaas, farxadda la qaybsanaya. Yacni waa gaaloobo cad, waa taas oo kale gaalnimo waaye. Ya qofkii maalintaas ka qayb galo oo dharkooda xirto, yani dharkooda sababta u leeyahay gaalnimo waa dharkooda waa maxay? Dharkooda waxaa ku sawiran calaamadooda, gaalnimadooda ay cadeynaysaa inay gaalo yihiin. Yacni qofkii dharkooda xirto ayagana inuu gaal yahay aaminsan. Marka maadaama intaas ay dhahday Queen Canab, maanta waxaa leeyahay waxay u dabaaldegaysaa maalintaas oo waa maanta ku beegantaa.
War waxaan miidiyaha laga qabto, war waxaan miidiyaha laga qabto, annaga waxaan ma fiirsan karnee. War naagtaan Queen Canab leeyaho indhaha burburan, war naagtaan dadka laga qabto. Soomaali runta iskuma sheegno, runta iskuma sheegno. Hadhowdiyaa waxay dhihi doontiin wax kalea sheegaysin. War naagtaan Queen Canab leeyahay oo xaaraanta ummaddaha laga qabto islaamka, waxaan annagu ma fiirsan karno.
Queen Canab marka gaalnimo cadi ku dhacday, subxaan Allah. Waxyaabahan oo kale waxyaaba lagu kaftamo maaha. Qof muslim ah oo 100% diinta islaamka haysto u maleyn maayo inuu ku fikirayo inuu ka qayb galo ciidda gaalada, islamarkaasna dharkooda uu xirto, maalintoodana uu weyneeyo.
Caayda muujida iga daaya, please, waan ii baryayaahe. Iisoo duceeya, haya hawaarina, please. Ducadiina ma aqaani, ma kacoosa umaleeya, laakiin go'aan.
Dadka aflagaaday gabadhan waxaa leeyahay god baa kusii ridaysa. Yani qoftan oo kale waa loo nasteexayaa, be patient, tartiib waa loo nasteexayaa. Qoftan oo kale waxaa la walaashay Ilaahay ogsoon, laakiin haddii aad kusii qeelisin ninkani waad pressure sii saartiin, waxaa ogaatiin in ayadana ay sii waalanayso. Markii aan muuqaalkaas ka imaano, hooyadan Soomaaliyeed oo 90 sano jir ah waxay raadinaysaa wiil ka maqan muddo aad iyo aad u dheer. Bal haddii wiilkani aa aqoonsatiin, maadaama muuqaalka dad badan ay daawan doonaan, hooyadan ku caawiya inay wiilkeeda hesho. Laba bay ahayn, mid waa dhintay, kan kale laakiin geeridiisa ma maqlin ayada, balse waxay maqashay keliya inuu nool yahay. Bal hooyadan muuqaalkeeda wada daawano, wiilkaas magaciisa wada dhegeysano.
Magacaygoo dhammaystiran waxaa lay dhahaa Xabiibo Maxamuud Jimcaale Calasow.
Maama Xaliimo, meeqa saa jirtaa?
Waxaan jiraa 91.
91 sano, maasha Allah, cimriga Allah na siiyo.
Ya.
Maamo, intee naga soo booqatay? Deegaankee, intee degan tahay?
Anigu waxaan deganay markaygii hore Afgooye. Hadda Afgooye waa ka imid. Xooshaan joogaa.
Waa yahay hooyo.
Hooyo.
Yaa kaa maqan raadinaysa?
Waxaa iga maqan wiil 20 jir ah oo asigoo fadhiya quraacday lebistay, sow u lebistay aa iigu dambayso 20 sano.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa waxaa waaye Sitaar Macalin Xasan Kulmiye.
Haye.
Waay.
See loo waayey markaa wiilkaaga?
Waxaa loo waayey wiilkii.
Isagoo naga sii maqan aan ogay, lamana arag, lamana maqal, saasaan ku sugowhayaa. Hadda ka horna anugu meel maba teginba, iska beero qodataan ahaa, waa iska sabraba.
Aabihiis wiilkaaga ma nool yahay?
Aabihiis waa dhintay wiilka.
Ah. Wiilka kaa maqan meeqa sano jir waayo?
40.
Meeqa sanuna kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 20, asigoo iga maqan ku dar.
20 sanuu kaa maqan yahay, markuu kaa tegayna 20 jir waayo, 40 sano jir waa hadda.
40 jir waaye marka.
Aadan kuu fahmay.
Haa.
Wiilkaaga haddii uu ku daawanayo amba ay suuragal tahay muuqaalka inuu gaaro oo hooyadii aad tahay, maxaa dhihi lahayd? Maxaa ka codsanaysaa wiilkaaga?
Wiilkayga?
Ha.
Wiilkayga inuu wiilkaygii ahaa, inuu iga maqan yahay, meelow jira aanan helin. Wiilkaygii oo iga maqan haddaan helo, macaad Allaahi, waxaan sheegaaba ma og.
Caruur kale maku joogtaa, hooyo?
Laba gabdhoodaa ii joogto.
Haye.
Oo midba odata.
Haye.
Haa, laba wiilay ahaayeen, hal waa layga dila, halna waa halkaas.
Labadaada wiil midna waa lagaa dilay, midna waa weysan tahay 20 sano.
Waa Weysana, calool xumo ma ii dhimanta.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed oo xanuunkaaga dareemi karo, hooyo laba wiil midna laga dilay, midna ka maqan, maxaa ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inay kula raadiyaan? Maxaa ka codsanaya?
Maxaa ka codsanay ah?
Ha, Soomaalida.
Waxaan ka codsanaa inay ila duubtaano kii iga maqan ay meel hadday iigu sheegi karaan ay iigu sheegaan, aan ka codsana.
Wiilkaaga qabiilkiisii waa Soomaali ka ah?
Ha. Qabiilkiisu waxa waaye waa nin Abgaal Ismaana, waa nin Waceysla, waa nin Cabdi Macalima.
Waa yahay.
Waa ka.
Intii aad raadinaysay dadku maxay ku dhaheen? Intuu aaday, intuu jiraa, intuu ku maqan yahay, maxaa laguu sheegay?
Waxaa lay dhahay wiilkaagii intoo wiilkaagii goormaa kuuga arag dambayso? Waxaa iigu arag dambay subax anigoo shaqo u socda yoo quraacday yaa iigu dambaysa. Meelna kuma sheego, adinku amaad meel ku sheegtiin, kuma sheega ana, markaasaana iigu dambaysa.
Ma guursaday oo caruuri xaas ma lahaa?
Maya, ma guursa.
Magaciisa noogu celi.
Magaciisa waxaa la yidhaha Sitaar Macalin Xasan Kulmiye.
Intuu kusoo koray oo ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay Dhoobey.
Ka dhinacee?
Dhoobey uu ku dhashay.
Dhoobey waa badan tahay, dhinacee?
Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Afgooye, dhinaciisa beeraha ahuu ku dhashay.
Jambaluul xaggeeda.
Jambaluul.
Ha.
Magac Cabdullaahi Dhilix maha uu beeraha ku leeyahay.
Waa yahay.
Oo ku dhashay.
Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed hooyo waa ku caawinaysaa. Hooyo dhowr iyo 90 jira oo wiilkeeda uu ka maqan yahay, wiilkalan u joogin, waa dareemi karnaa.
Nacam.
In wax la baafiyo oo halkan la yimaado yaa kuu sheegay?
Waxaa ii sheegay magacaaga yaan hela. Aan helo run haddii loo dhabagalo, anigoo magacaaga helay aa magacii lasii faafiyey.
Saasaa ku aqoonsatay?
Saasaan kugu aqoonsaday.
Waayahay hooyo, telefon aan meeshan kugu qoraynaa. Dadka kula socdo ama dadka ku caawinayo aan lambar weydiin doonaa. Waxaa lagaa rabaa dadaa kusoo wacaayo oo been kuu sheegayo, wiilkaaga saas u ahay, wiilkaaga kan u ahay, warkooda hayeen, wiilkaaga waa taqaanaa?
Maya, aniga wiilkayga haddii moobeelkaas layga tuso Waa garanaa wiilkayga.
Waa taqaanaa.
Ya, wiil waxau ahay muuqda ou ahaa, anaana korshe, anaana dhala, aabihiis asagoo yar u dhinta.
Agoonnima korisay?
Aniga agoonnimo ku korshe.
Ha, way xanuun.
Garata.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan hooyo. Qof walba hooyo xanuunkeeda dareemi kartana muuqaalka ku share garaynaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa adoo faraxsan oo wiilkaaga helay inaad noo soo laabato.
Alxamdulilah.
Insha Allah ya maam.
Alxamdulilah.
Waayo abba, lambarka telefonka shad u qorno sheeg. Furaha 5.